Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa balligii Maskax Buqle. Waxaanu ku sugannahay saaka furimaha hore ee ciidamada beesha Solomadow, khaasatan ama Habar Jeclo ay joogaan, halkaasoo aanu ku tagnay indhaindhayn, saakana ka mid nahay ciidanka ku sugan goobta. Waa balligii Maskax Buqle, halkii cadowga lagu laayey. Biyihii sare iyo biyihii hoose isqabsaday, arlada geedaha geedba geed buu u tallaabay. Waxaan la hadlayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan beesha Habar Jeclo. Raggaa xaggii hoose biyaha ka maraya, dushiina dhibic baa ka haysa, dhinac kaneecaa jirta dilaacday oo aad u xoog badan. Waa balligii Maskax Buqle oo iminka maraya. Waxaa loo baahan yahay inaa gurmad iyo gargaarba garab istaag u muujisaan goob kastiyo gole kastoo aad dunyada kaga sugan tihiin, mid hub iyo mid hoy iyo mid baad intaba waa laydinka baahan yahay. Waxaan rabaa rag iyo dumar inay isu taagtaan halganka lagu jiro iyo difaaca dalka, si aynu cadowga isaga dhicinno oo nabadgelyadaa iyo horumarkaa iyo dowladnimadaa iyo barwaaqada aynu haysano ay u taaba gasho. Markaa waxaan u baahanahay ciidamada madaniga ah ee ku sugan saaka jiidaha Maskax Buqle iyo nawaaxigiisa in gurbadkoodu noqdo joogto, in si gaara looga warhayo, in garab istaag loo muujiyo, moraalka iyo niyada intaba in loo dhiso ayaan idinka codsan lahaa meel kastaa joogtaan dalka iyo daafaha caalamka. Waxaynu u taagannahayna waa nafteenna iyo maalkeenna iyo magaceenna sidaynu u badbaadin lahayn ee cadowga uga badbaadin lahayn. Aad baan idiin salaamayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.